Lahaa cadhadii calooshaas ku kay darsami lahaa, sidaadaan yeelan lahaa shan baryadoo kala sarsareeya. Anigu malihi sug sug, si fiicanaa kuu tusay. Anigu malihi bari kala sarsareysa, Dhila Muuse. Anigu malihi bari kala sarsareysa, malihi bari kala sarsareysa. Soo ma aragtid? Ma ujeedaa barideeda? Maaha bari kala sarsareysa, soo ma jeedid? Waxba barideeda ma kala sarreyso, waa baridii ugu fiicnayd. Adigana shan halkan waxaa la yidhi waxa iska kaa dul saarsaaran shan baryood, shan baryood baa iskaa dul saaran baa la yidhi. Ma fahantay, Dhila Muuse? May xidhni xitaa surwaal, barideeda aniga ma dhaqdhaqaaqayso. Si fiican u fiiri, Dhila Muuse. Yaa qabxan geela aniga ayooyinkii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay lagu dhaartaa. Ayeedii aabbana 100 geliya intaasaa laga bixiyay, ayeedii hooyana 100 geliya intaasaa aniga laga bixiyay. Naaya, quruxdayda aniga reerkayga faamiliga aabahayna waaba loo sahan tagay. Anigu dumarka simaba guursan jir, iskamaanaa guursan jirin. Dumarka waxaa lagu doonan jiray qurux iyo geesinimo. Nin geesiya ma dhalaysaa? Nin geesiya aniga adigu waxaad dhalaysaa ninka ku qabaa, ninka ku qabo inankaagu weeyaan. Anigu inankaan dhalaya dhuuxayga ku jiraa waa nin geesiya oo qaranka Somaliland difaacaya kulis. Haddii dagaalso kale safka u horreeya ka gelaya wiilkeyga. Adigana wiilkaagu wuxuu noqonayaa ninka ku qabaa ee naagaha la caytamaya. Inankaagu waa kaas, inan waliba aabihii, inan waliba aabihii, wiil waliba aabihii. Eg aniga walaalkay sabad aniga Bokol Carab leeya, odayaashii SNM-ta la dhidhgareeya walaalkay. Walaalkay naya aniga sanad biigan wey, 90-kii buu dhashay walaalkay. Anna kooba 90-kii buu dhashay aniga walaalkay naya. Hal sano aniga iga wey walaalkay. Wuxuu la dhidhgareeyaa odayaasha gagaboobay, la dhidhgareeyaa Bokol Carab leeya naya. Adigana ninkaagu naaguhu meeg la haystaa, meeg buu la haystaa naya, meeg. Anigu ninkaan dhalay, kaan dhalay anigu xitaa naag lama xisaabtami. Anigu kaan dhalay maanta wiilkaygu waa 15 jir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaa lagu dhartaa, waana rigad saxa wiilkaygu. Wax kasta haddaan intan anankayga oo duban baa laygu diray. Hooyo macaa, waxaan ima odhanay hooyo shataanka iska naar, hooyo, hooyo. Waa nin raga aniga wiilkayga naya, nin ragaad. Kuwa dhuuxayga ku jiran aniga waa geesiyo, maaha sidaadoo kale nimasaa u kala egeekaanaya. Anigu geesiyo dhalaanaynaya, faamili geesiyaan kasoo jeeda. Adiguna doqon dhalaad tahay. Waan is arki doonaa inankaad dhashay aad Khadar Diyaano u dhasho, Khadar Diyaano, Khadar Qasqas wiilkaad u dhasho yaa anigu wiilkayga. Waan is arki doonaa haddaynaan dhimin. Wayn wada joognaa adduunka naya, waynu wada joognaa. Adigu waxaad dhalaysaa nin wiil doqona oo sida dumarka u suuro. Uhu.
Xamda, inanka yar waxay ka keentay bahalkii. Inanka yar Khadar umay dhalin dee.
Noogu geysana naga daa inankeeda yar anaga.
Maya, maya, inanka yar waa ciidagale, ka yar waa ciidagale. Ka yar maaha dee.
Ma kilaab bay kasoo qaatay waa naga daa ciidagalana maayna kaa kilaab bay ka keentay, naga daa. Laakiin inankaa warkiisa naga laab, anigu ma rabna ilma yarana cayne.
Maya, maya, calaash waxaan kuu sheegaya isagu muu dhalin baan kuu sheegayaa dee.
Caaya inankeeda anigu ma caayaya, waxba igama gelin inankaa yara saqiirka farahiisa ka baxo, laakiin Qasqasina inaan weliba aabihii waxaa la yidhi ilankaaga hal mar baad u iibin kartaa, waa halkan.
Dhegayso. Haye.
Waa maalintaad aabihii aad nin ragga guursatid, laakiin ninka diyaarada Ninka diyaarada marsanaya naagaha la caytamaya meega ila haysta, inankiisuna muxuu noqonayaa?
99.
Dee nin jilaac buu noqonayaa sidiisoo kale ah. Nin jilaac baad foolanaysaa, nin jilaac ayaad dhalaysaa. Aniguna naayaa geesiya dhalaanay, geesiya dhalaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Geesiya dhalaa. Aniga faamiligayga waa nin doqoniya, nin jilicsan iyo nin isaga garatoona kama dhashaa, nin rageed kaalintiisa kasoo baxa. Aniga reerkayga kasoo dhashaa, reerkan anigu kasoo jeeda, reer Lee Samatar iyo faamiligayga, hidahayga, siidhkayga kama dhasha nin doqona jilicsan. Anaya nin rageed saxa baa ka dhasha, nin rageed, because guurkoodii hore laga soo fikiray, guurkoodii hore ayaa laga soo fikiray, guurkoodii hore laga soo fikiro. Nin geesiya gabadh geesiyuu dhalay. Islaama aniga ayooyinkay waa la raadiyey, waxaa la yidhi gabadha geesi, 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 geesi. Naya isagana iska dhasha doqon, ay nin doqona soo guursan. Alla boy, anigu ka haddaan guursan lahaa markiiba waan ka carari lahaa.
Hoogaya baa, hoogaya baa.
Bari baa la jabay nin timaado guursaday kow dho timu adkaayeen. Saan baan waxa naya ina carab kana maaragtay habla timaada buu kaa dhalaya. Maalintii baan ka firdhaday, waan ka firdhaday, timihiisa geliyaan kaga booday, timihiisa geliyaan kaga badan. Oogay ninkan sida gabadha waa u fiicay, laakiin timihiisa ayaa timihii Afrikaanka.
Tima adag buu lahaa.
Ha, markaa intaad ilmihiisa maantaba timaha ka fidhi lahay oo inankaaguna timahaasoo kala yeelan lahaa, inantaaduna timaha soo kale maanta ma furi lahay. Ina carab ilaya ilaah baa faxanay ninkan ilaahay hal ilmaa kaa siiyey jawirka ogo. Wallaahi bilaahi taala sidii baan iskaga furay, timihiisa keliya kaga booday, timihiisa keliya kaga booday. Anigu ninkaas nin fiican buu timihiisa qura ku nacay. Aniya beertaada wax ka falanaysa dee aad baa laga fiirsanaya carabay. Hablo wada timo saasan haddaad dashid ka warno maanta gaf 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 abaya, ma fahanti? Markaa adiguna waxaad iska tahay noocaas, jidhkaaga kama fikeraysid, ilmahaaga kama fikeraysid. Maya, ku soco, ku soco.
Naa horta war baan kuu sheegaya, naagtan horta waa doqon. Doqon waxa la yidhaha hawna gargaari hana gargaarsan.
Absolute doqon way tahay, waa sigagarada ilaa ciyaal yar.
Anigu beri baan u hiilin jirayoo beri baan u hiilin jiray, laakiin wax loo hiiliyo maaha, waa doqon.
Hadday fariid tahay, ilmo yaroo masaakiin oo Nairobi jooga, qurba jooga, nacas iyadii in adeerteed iyo iskumay raacin iyo ninkeeduba walaal inay dhibaateeyaan, taasaan kuu sheegaya.
Maya, cadow badan baad leedahay. Habeenkii isla oo kaalay gabadhii isla duub habeenkii Xamday kula joogtay aan kuu wada nimi een wada salaamayay, ayadana may hiil bay kuugu timi.
Naa farxad layna orda camar raabsa aabahaya farxadaba wase farxadda lagaa qaadiy farxad heli doona. Farxad aniga maxay iga qaadeen? Qof muslimaan aniga magaaladii mooday, aniga naag gaalaabadii mooday, maxaa farxadda iga qaaday? Naag muslimada baana ilaahay farxadda weligii anaa murugo kuma sooxan. Aniga waxaasoo dhan ku dhacay, haddana waan faraxsanay, maasha Allah.
Najmay joog bay soo qorayaan, horta iga taga.
Naa maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku soco. Habar Jeclo baawar taan jiro walaal, qalbigay baawar way. Habar Jeclo maadsanta walaal, ku soco, ku soco, maxaa tiri?
Naa waxaan horta waa doqon weeyaan. Oo kaalay gabadhii berigii maalinteed isla soo duubaysay Xamda. Habeenkii aan ni wada imi arooska ee dhinacaaga fadhiday, alle habeenkaa qurux badnayda horta, cuudu bilaa ma shaydaan. Ayadana maxaa kuu kale habeenkii waa tii ku garab fadhiday ee walaashadaa ku haysay? Anigo naagu adduunka dee inantan kale yaa.
Cafidyada Snapchatka ka raadiya waa tii aan soo dhigayana waa tii.
Dee gabadhan kale aad caayaysa iyadana Ciise Muuse.
Ma Ilka Dheer?
Maxaa isku kin keenay iyadana?
Ilka Dheer si fiican haddaba taariikhda kaaga dabageeyo, magaceeda ha soo qaadin, Ilka Dheer baad ku tilmaamaysa, ma fahmaysaan?
Maya, mama hayso maada, waan ku weydiinayaa.
Inanta Ilka Dheer horta reerka Habar Yoonis naadan magacooda haba daaye, wiil Habar Yoonisa ayaa Ilka Dheer shukaansan jiray. Dabeedna inankii Habar Yoonis waxaan isbaranay 20kii markii koroonaha laga soo laabanay, koroonuhu jiray.
2020kii.
Haa. Wiilkii Habar Yoonis markaan isbaranay wuxuu ahaa inaan wadanka Jarmalka waxoogay joogo, maasha Allah, inaan iska fiican oo shaqaysta, gabadh ay soo kala tageen, faamiligiisa faamili fiican, uu reer hooyadii reerkooda xitaa uu soo dhoofiyo wadamada kale Yurubta kasoo dhoofiyo.
Sax, inaan sidan buu ahaa. Ma aniga saxaabay may maqlaysaa? Halka ma cunto iskaga cunayaa? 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 Ha, maya, okay.
Ma maqashay? Inankii baa markaan sheekaysanay inbaa inankii baa ii sheekeeyey naaga badan aana garanayn. Soo inanku berigaa TikTok tu jooga, ana TikTok maan lahayn, waa 20kii, ana TikTok ma joogin. Wuxuu yidhi Xamde Carabi, wuxuu yidhi inaad saakuur hee ninkan naaga badan bay tusay iyada mid kale iyadana iska weyn iga sheekeeyo halkan TikTokta soo gasho, iminkana Sacad Muuse isku qorqorto. Maalin dhaweyd aniga komitiyada igu tuban baraacisay, laakiin maalmaha dambe imika waan balogta balogta makara, maalmaha dambe shooladaha iga soo gasho si toosa baan uga soo xidhaa, halkan soo babinaya. Weliba iyada waxaan ka hayaa video ay buufmani la cabiso, ay nin bahalkiisa jaqaysaan hayaa oo si taasa wejigeeda u muuqdo, si taasa ay wejigeeda tana muuqdo.
Ma noo soo qarxitaa? Ma nagaa dhalay?
Maya, way iga dhammaanayaan. Qofka waqtigaba jaanisyo badan baan qofka siiyaa, dhowr jaanis baan siiyey gabadhaas, way igu socotaa, waan ujeedaa iminka nin seerka Sacad Muuse baan qabi jiray, laakiin adigu sug, jaanisyo badan oo kale markay soo gasho maalintaasaa soo qarxinaya, Snapchatka keenaya. Waxaa dhacday dabeedna inantii halkaa markaan inankii sheekaysanay wuxuu igu yiri, Xamdi, marka intaad gabadhaadii kala maqnaydeen inaadeer naag kalama shukaansaday. Walaal wuxuu yidhi islaan halkan ahoo Ilka Dheer la yidhahdo, isagoo markaa Ilka Dheer ma odhan, ma garanaysaa, ayaan walaal shukaansaday. Haye, cunto macaan bay inaad riisoo karin jirtay. Haye.
Haye.
Walaal deedna gabadhii waxaa igu booday waxay ahayd gabadhi laa wallahi ilaw haddaan been ka sheegay, ilaw ka salyaal isugu rido haddaan been sheegay, wallahi inaan been ka sheegay. Waxaan ku uri oo inaadan maxay dhilla ku ahay? Wuxuu yidhi gabadhii masaan ula sheekaysanayay ayuunba waxay igu tirahdaa buu yidhi marti baa ii joogta. Waxaan ku dhahaa martidu waayo?
Haye.
Marwe yar walaal sixirna waa loo qabtay, cuqudadna way ku jirtaa walaal. Inantayda waad arkaysa leeda hooyada inanta iga jeceshay, cidna kama jeclay inantayda, taan ubadkayga ugu jeclaa wey inantayda curad. Qof kastoo aniga yaqaana wuu og yahay inantayda cidaan ka jecelay ma jirto. Cuqdad baa inantayda laga geliyay, waa laygu diray, ilaa Burcaa laygaga soo diray, cadow baa faamligayga iyo waa
Manaal soo qabo, Manaal baa kuu soo qabatay.
Ayaa isu inantayda isu raacay. Markaa inantayda igu soo duceeyay walaal sixir baa haysta, inan aad u fiican weeyaan inantayda, waanaad arki doontaan inaada ilaahay ka dhigo.
Manaal way eryanaysaa mala aniga.
Manaal calan buluuga ma qaadatay? Maxaa Manaal calanka buluuga hoose Manaal?
Waayo, calan buluuga maahe, waa calankii Hirshabeelle.
Alla, calanka ciyaalkaaga, alla soo.
Ah, Xamda waa ku salaamaya. Najmi Mucjisa halkanay joogtaa.
Eeda meel cararaa joogta.
Maya, cararina joogo, laakiin waxaan kuri hawl baad wadeen na Xamdi, inaadeer ma fiican tahay?
Walaal quruxdeeda ku fiican saata, adiga carruurta ma fiican tihiin?
Wallahi inaadeer waa fiican, xaasaa.
Nimca wallahi walaal, imantaydin baa walaal iga taagan walaal ilmaha.
Maya, way fiicnaanaysaa inaadeer, insha Allah. Qur-aan baad saari biidni Illaahi alkariim. Qur-aan u saar inaadeer, way fiicnaanaysaa biidni Illahi alkariim, because waxaan adduunka way dhacdaa, Xamdi, ay soo ma ogeyd? Marka inaadeer wax walbana qur-aanka ka adag. Mar haddaad qur-aanka aad saartana way iska ladnaanaysaa biidni Illahi alkariim.
Insha Allah walaal.
Waxaana inaadeer kugu waaninaya, wallahi bilaa aadan iyo hadalkiiba inaadeer kor uga bax, wallahi inaadeer.
Walaal, ilmahayga quraan saarto, ilmahayga ku mashquul.
Haa, inaad qur-aanka ilmaha qur-aan saarato ood hawshaada wadata mooyaane, aan waxaan ku odhan lahaa inaadeer bila aadan oo dhanba kor uga bax, liyo biliyo taliyo hadalkooda iyo buuqoodaba.
May babiska habeenhabeen islaayadooye.
Haa, Najma Mucjisana halkan ay joogtaayo. Waxaan ku uri wax ka war jecel ma jirte, wax ka war jecel ya.
Maya, waan iska tuurayaa imika inta qalbigaygu kacsan yahay, xaaladaydu kacsan tahay.
Iska tuur haddii kale maanta dhan haye.
May, aniga ima tuuraysa Xamda, TikToktay sheegaysaa, isku kaya dirin.
Maya, TikToktan tuurayaa inta
Madahaya isku kaya dirin, saaxiib baan nahay gabadha medwaalanta.
Sida kale maxaa haysaysa? Ma fiicnadeen.
Wallahi walaal.
Hay wallaaha dee babis baan wadanay, naga deg haddaba.
Walla maxaad babinaysaan mise waan iska sheekaysanaa, Xamdiye?
Maanaa babinaya, maya, cidna maanaa babinaya, waxun baad uga sheekeynaysa su'aal.
Run bay nooga sheekeynaysay.
Ah, okay, haye. Hadda baan idiin soo galo anigu markaan saa usoo galo markii waan soo qabsaday wallaahi.
Iska joog.
Sax inaadan qalbiga kooga walaasha qurxi manaale. Ardayda xal shalay hamoodina walaal inaan xumaan idinku gacan sayno walaala, qadar rabbi un bay noqoto, codun baanu shidno, dee sheekadii way xumaatay, laakiin waad ku baadsantihiin.
Laakiin walaal Xamdi, horta walaal waan ka yaabay, one minute baad refis ku qaadanaysa, isku bedelaysa walaal.
Walaal.
Soodigii walaal markii Sidii horta waxaan ku qoslay, Xamdi, aan kaa qosliyay, dhegaysatee.
Walaal, isma bedelin.
Sheekadii markii aanu dhammaynay, bahal ducaa unba halkan la fadhiistay. Waxaan ku uri bismillah, wuxun bay noo soo qoraan reero kumatinaa ducada iska khataan.
Maya walaal, anigu wallahi
Waxaan idhi waan yaabay dadka ducada wada markii kumentiga soo batan baan ku naayaadhaheen he naa ducadaa khasaarina baa leeyahay, maxaa dhacay? Waa ka yidhaa naayaadha dagaalkuu bilaabay ducada. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda duca way dhamaatay, wala isku dhiidhiibay faataxada saliga nabiga salawaatullahi salaamu caleyh. Waxaan ku duca way dhamaatay, reero kumitina waa garaac, wuxun bay noo soo qoreen ducadeedeena ducadaa khasaarin waxaa ma jiraan. Naa maxaa dhacay? Soo daxal dalka hawsha ka wada, wallaahi bilaahi waan Qoslay.
Maya walaal. Wallahi anigu iyadoo maadku ma raacayn ee codadkayga anigu marka inaadan meelba wax ka khaldameen, anigu marka si khaldan wax fahmay, dadka wax u fiirsada ma yihiin.
Laakiin Xamdi, waxaan u fahmay inaad intii aadna la joogtaa codadka lagu soo diray miyaa?
Maya walaal, awalba waan haystay walaal Manaala, dhegeysa, khaladku wuxuu u dhacay hablaha ilmaadaro waan isfahmi weyne, yacni isfahan la'aan baan dhacday. Anigu waxaan wadaya hablaha abar jecel igu leeyihin Xamdiyey, lacagteed gabadha ku lahayd iska dhaafin adeer ee kuaa maqnada kaa qaatay, faraha ka qaado, ha ka hadlin. Taasaan anigu u haystay, laakiin waxaan isla qolkii Manaal intaad qabsatid xitaa caddaynta waan soo diray, caddayntaadi baad saa wada dhigaysaa, Manaal tusaysaa waraaqa lacagta ku dirtay wixii oo dhan, codadkan iyo codad
Laakiin Xamdi, adoo sidaas nagaga tegay oon kugu nidhi cadaymahaaga tiri, cadaymahaygii waxay ku dhan ma haysataa, ood nagu tiri haa waan soo diyaarsanaya. Soo intaad naga baxday deedna kadib uuna laguma soo noqono, lamala odhan maba imanaysaba, idimaba imanaysa, ila markii hore saasay ahayde. Markii hore saasaan isku ogeyn, ma ogta qaali? Haddana waana lagu soo noqdo, inantii Xamdi cadaymahana lagu maqnayd un baana lagu yihi cadayma ma soo wata Xamdi, idima soo socoto.
Walaalo mee cadaameega waan haysta walaalo, diyaar bay yahay Manaal, suqo TikToktida bay dhex yaala walaalo, waan haysta codadkana waan haystay in adeer.
Haa, markaa deedna la yidhi Xamdi ma soo socoto, nidhi haddaba.
Marka iyaduna waxaad ii keensataan inaan cadaymaha keensadaan fiicnaan lahayd oo waxayga wada shito.
Dee adaa soo noqon waayo in adeer sodiga qolka inta tagta haddana lagu yidhi ma idin imanaysa Xamdiye, gabadhan uun la hadla, maxaa qaldan?
Walaal wallaahi way dhacday walaalo, dhibaato ma laha.
Dhib male in adeer, way dhacday, haddana waxba ma lahayn adeer. Anagu kale waxba kuma qabno, because anagu waxun baanu rabnay in adeer laba adiga iyo inanta iyo caruurtaada iyo waxaas inay hawshaasi dhammaato un baanu rabnay, ma fahantay? Wallaahi because qofka marka waxaad ka xanaaqaysaa marka title raadinaysa, magaca raadinaysa, intaba idinkamaan raadinayn wallahi, Ilaahay dartii hablahayn ma adeerka ah iyo caruurta un baanu islahayn, ma fahantay?
Fahmay, codkaas un baa la shiday, codkaan shidnay anigu weliba anaa shiday codka yidhi ii shiday minanta aragsan. Waxa inantaan tumbaraac iyo waxaan u wadnay iyo wax balaayaan ka wadnay wallahi inaana jirin, ma garatay? Laakiin anigu codadkayga daa waxaas la wixii hore waa la shidi karaa. Anigu xeerka TikTokta walaal Manaale ma aqaano, ma fahanti?
Ceeba, laakiin anigu waa inantaa dee ku dhagaadaysa, laakiin dee way dhacday walaalo macaan, dhibaatana mala walaalo.
May dhimala in adeer, way dhacday, laakiin Xamdi, horta in adeer waad kaaga sheekan ma aniga adiga waad dee qof wax fahansan baa tahay. Anigu qofaan maanta wax u sheegaya matid, absolutely. Waan ogahay in adeer social mediana waad iska taqaanaa iyo TikTok. Biniaadamka horta waxay iska jecel yihiin hadalkada inuu sii bato, waxay iska jecel yihiin dadku inay sii jiitaan. Wallahi in adeer faa'iidana in adeer male, wallahi hadal sii bata iyo cay iyo xumaan uun. Waxay maxay yidhahdeen Soomaalida? Wax haddii la qodo la qodo maxaa looga dhaadhacaa un baa la yidhahdaa, ma fahantay?
Nas adiga arka walaa been la isku wada caayo.
Haa, marka in adeer wallaahi bilaahi maca hablahan kale ee aad tolka tihiin iyo waxaas oo dhan, waxaan ku odhan lahaa intaad iska soo gabagabaysa in adeer inantaada qur-aan saaro, hawshaada ku foof.
Maya, aniga
Wallaahi in adeer ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay baan ku dhaartaye, inta kaa dhimanay noloshana guunbaad ka gaadhaysaa.
dhasho walaal. Caawa soo gashay Gabadheeda haddana leefsoonigii la hadlay marwo yar caawa way ciil.
Teebaa soo gashay?
Hooya iyo ma jecla bay tiri walaal. Aniga inanteeda de waa laygu soo saxaa walaal, wax hooyada kuma jecla bay kaga dhigay, aniga way igu tiri walaalo.
Way iska ladnaan in adeer markaad qur-aan saarato.
Sixir baa loo qabsaday, sidana may ahayn. Waa idinkii arkay walaal, maalintii hore inanteeda TikTok timi hadlaysana see u hadlaysa waad arkaysaa walaalo, ma fahanteen? Inanteeda walaal waaba ilmaha igu codada watan awlaadeyda ugu jecla, laakiin Nairobi dadka waa lagu taagaa, dad badanoo lagu taagana waan arkay, ma garatay? Qof dad badan baa igu xitaa ilmaha dadka biyo ka cabi maa lagu lahaa maanta carruurta meesha geynay, dad faamigayga xitaa igula talinayay. Laakiin haddaba inanteeda way sixran tahay, inanteeda 3 habeen ma seexan, anigayga xitaa 3 habeen ma seexan, ma fahanteen? Haddana insha Allah bismillahi kariim.
May in adeer ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu waxa idin dhex yaalla Absolutely, waxa idin dhex yaalla iyo culayskaba.
ka muhiimsan. Walaal, inantaydi yarada kale maalintii ma xasuusataa inay kacsaneed iyaduna diidaysay?
Haa.
Sodhakay haysatay caadi oo iyo maalinta qur-aan aan saarnay ma tagtay inantii caafimaad bay noo
Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, alxamdu lilah.
Inanteeda kale iga jeceshay sidii bay noogu fadhidaa, inantii kale haddana imika wixii iga wareegay.
Walaal horta waa mucjiso. Waa awal maalintii waad waxaan xasuustaa inaad lahayd inantaas jecel, markaa inaader dhib ma laha.
Imika inantaydii TikTokta ka gabadhaan isla waan jecelahay, waa laftaydii dhuuxayga. Inantaydii kalena saasay imika tiri TikTokta ka leedahay.
Inaader waa ladnaanaysaa biidni illahi alkariim, waa ladnaanaysaa. Laakiin inaader midhun baan anigu kuu sheegaya, carabka biniaadanku ma fiicna, Xamdiye, biniaadanka carabkiisu inaader ma fiicna. Haddana wixii waa owlaad, waa ubax.
Qur-aan waan saaraya insha Allah.
Qur-aanna saar inaader hadalkan oo dhanna inaader.
Ha iga habaarina walaal, waalida caasi inantaydina maaha inayna aad baan isku jeclay.
Maya, maya, ilaahay subxaana watacaala walaalo waa awlaadayni, waa awlaadaadii.
Habaarinaya inanteeda igu soo duceeye.
Lagama habaar, ilaahay kuusa, ilaahay inaader kuusa adiya culeyskaa kaga dulqaado biidni illaahi alkariim. Nacaawa hurda intan isla seexo Xamdiye ayaa hurda bay qabanba weydayba.
Eedoy.
Ee dabcan.
Waa kowdii habeenimo, iska seexadee.
Ayaa haddaan iska seexanaya, haddaan iska
Cidna ma gardaraysto manaa walaal, cidaan gardaraysta TikTok meed ku aragtay weli aan ku dhegana inaadeer.
May inaader kuma arag.
Dhibaato doonay wallahi, cid dadkan dhibaatayn lahaa, dadkan falaqayn lahaa, dadkan daba ordi lahaa, nin dhibaatadaba wallahi.
Laakiin inaadeer midh baan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya inaadeer, laakiin adigu hadalka ma jirtid Xamdiye, inaadeer iska jar waxan jar inaadeer.
Walaal wallahi inuu hadalka
Haddii lagaa gardarnaado inaadeer inaad qaadato bini aadankan horta ma ogta Xamdiyey, 2 milyan oo qof isug inaadeer isug Xamdiyey.
Kusoo laabanaya.
Ma inaadeer isug Xamdiye, inaadeer timaanta runtaan kuu sheegayaa, inaadeer 200 oo qof oo kaa gardarnaanayaad arkaysaa, absolutely waad arkaysaa, because bini aadan baa tay. Sug inaadeer, horta bini aadan baa tay, qof nool baa tay, naagta maasha Allah tabaaraka raxmaan qurux badan baa tay, ummadda taqaana baa tay, 2 milyan oo qof oo kaa gardarnaanaya inaadeer arkaysaa, ma fahantay? Inaadeer markaa waxyaabo badan adoo arkaya in lagaa gardarnaada xitaa la liqaa, inaadeer hadalka iska jar Xamdiye, oo jar inaadeer waxaana howlahaaga iyo dantaada raac. Wallaahi bilaahi Xamdiye waa tala inaadeer.
Ma waan waaba iska jaray walaal de walaal, laakiin mid kale haysta manaal walaal, maad araga boqolaal qof aan isleena iskaga hadhay baad dartay walaale.
Inaadeer.
Ilmahayga yar walaal iga dhibaataynayin baa dhibta igu keenay marba hooyadana odogtay waxaa ugu qaalisan waa ilmaheeda walaal, soo ma ogid?
Waa ogahay inaadeer, waa ogahay inaadeer.
Laakiin ilmahaaga inaad ka fogtahay walaal, ilmahaaga iyo hooyo ilmaheedii lagaga furay cabsi wallahi inaana bisha hurda fiican seexanaya magaceeda wallahi mar inanta dararkiisa fooqa laga saaray waad arkaysa intuu dhar leegyahay, haddana fooqay furtay
Caruurtuna marka intaa leegyihiin ay teenagerska soo gaadhaan, ay da'aha gaadhaan, inaadeer macaan waad iska dareemi kartaa. Wax eeg adigu hadalkan oo dhan xitaa hadday inantaada lafsi inaad luuqa iyo kala hadasho mooyaane, inaadeer totally saad ka jogo, wallahi way soo iyaduna way soo hadlanaysaa, qur-aankaana saar, waana dhammaanaysaa biidni illahi alkariim inaadeer.
Walaal quruxdeedii.
Waxba inaadeer soo TikToktan oo biniaadankana inaadeer waad iska taqaanaa iyagu intaas kol imka inantii yareede miskiintahaydee shalay timid maanta 2000 baa daawanaysa. Waay waa hadal wiyo wardoon, bal ka waran inaadeer.
Waa wardoon iyo hadal waan yaabay.
Markaa maandaabad arkaysaba in adeer kaba wallaahi bilaahi waxaad ku tala gashaa.